Halyeyga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wariyaha da'da yar leh, suxufiga da'da yar leh oo halka aad ka aragtaan.
Maasha Allah, maasha Allah, sharaf ayay ii tahay shacabka barakaysan ee reer Somaliland qaar ka mid ah inay mudaharaadkii London maanta iga soo salaamaan. Weliba waa nii sare taagana. Yah, horta soo dhawaada. Saddex arrimood baan doonaya inaan isdul taago oo weliba ay ugu weyn tahay mudaharaadka London ka dhacay iyo wuxuu daaran yahay. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan isdul taago maxbuuskan saacada ka hor aan ila wadaagayay oo ay walaalayihiin Yacquub Siyaad. Yah, waa ninkii afka daanyeerkaa lahaa, ninkanay walaalayihiin. Weligaa maad aragtay nin walaalkii la qabtay oo dafiraya? Walaalkay maahee, wuu egya, waxaa laga yaabaa ayeyda iyo habaryartii baan maabti rum ahaayo. Ya muuqaalka like saar, kanalkana subscribe saar, muuqaalkana ii share garee, page-kaygana xagga hoosaan soo dhigayaae ilmaadar naga follow gareeya oo bal 10,000 maanta gaadhsiiya. Qalbaduba yayna jabina waa idin sidee. Ya labada nin isu eg, waa laba nin oo walaalo ah, ma garanaysa, gelin hore iyo geli kala damay kala dhasheen. Yah, ninka waa garanaysana, waa Yacquub Siyaad. Maanta walaalkii waxaa lagu qabtay dagaalkii maanta lagu qabtay, waana ninkii saacada ka hore nii soo gudbinayay, waa ninkan.
Mudalib Cabdishire, ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baana oka.
May garateen? Haddana wuxuu ku leeyay ninkaa walaalkay maaha buu ku leeyay. Yah, waryaha, laba cadoo la kala jaray inay istafiraan waa khalad. Labada sare xagga dambe ku yaala maartay barida, haddii sal uu salka kala dafra ka warramo yara waxba isuma nihin, meel kumaanaan wada oolin, ma garanaysa, midba meel kalaa laga keenay. Xaasha waduud, wallahi aamini mayno. Waad garatay soo? Marka koobaad, ninka Yacquub la yidhaahdaa waa nin Ciise Maxamuuda. Maanta ninka la qabtayna waa qoloma, isagaa kuu sheegaya.
Ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baana.
Waa nin Ciise Maxamuuda, weliba waa iskala sii degayaan oo waa isku jifi, ma garanaysa, ilmo Bari Maxamuud. May garateen? Wejiyadoodiina waa adiga arkaya. Dagaalkan guuldarrooyinka laga dhexlay iyo cawaaqixumada lagala kulmo ayaa waxay tahay haddii hooyadaa lasoo qabto waa dafiraysa. Haa, waxba ismanin, waxaan iyo waxa sidan oo kale hooyaday maaha hoyski iyo fahano. Wuxuu ka cararayaa in la yidhaahdo walaalkii hooyadii aabihii baa la hayaa. Maxaa Laascaanood iga galay haddii walaalkii la qabto? Walaalkii baa ii muuqanaye. Ya waa caqliga markuu barida kaaga jiro, waa iska noocadda ah. Waad gartay soo maaha? Qoraalkan uu soo dhigay, waxba isuma nihine, ha waxba isuma tiidin, wallah runta ii sheeg, waxba isuma tiidin, waxba isuma tiidin. Ya marka qoorta laga jare, suqaar laga dhigay, baridiisa la shiisha, ma garanaysa, ba wax isu noqon doontaa ina yar sug. Qoraalka labada la yaaba uu soo dhigay waa qoraalkan. Waxa uu ku leeyahay wiilasha maxaabiista ee qoriga ka xumaaday bay ilaa saaka ka duubayaan. Wuxuu ku leeyahay wiilashan waa maxaabiista maanta la qabto ayuu garanaysaa, wuuna qiraya, waanu qarinaya. Wiilasha gaarigu ka xumaaday ee qorigu ka xumaaday ayay marba video ka duubayaan. Hal su-aal baan ku weydiinaya: marka laba colis galaan ee dagaalamaan ee la isku baaba'o, yah, colka la jabiyo maxaa lagu yaqaanaa? Marka la eryanaya gawaadhada ka xumaada, qoryaha ka xumaada, qoryaha ka daata, surwaalka dhaca, waa calaamatu guuldaraa la yidhahdaa. Wuxuu caddaynayaa in la eryaday oo nawdaa laga saaray. Maxaabiista xaggaa laga qabtaa? Waa col jabee la eryanayo, gawaadhadii ka xumaadeen baa lala haada oo qaar dhaceen, qaar la gubay. Baraada ninka guuldarrada u adkaysta ayaa guusha hela. Guusha da la iskama caashaqo. Mid yaroo talaana waan la siinaya oo lexejecela iga kiin haysa, ma garanaysaa? Marka qoriga maaragtay aad sidataan ee aad dhufayska ku jirtaan, maaragtay, way inii fududahay inaad laabta halka dhulka dhigtaan, laakiinse waxay nagu adag inaad barida hoos u dhigtaan. Laabtii waa dhigaysaan, laase baridiinaba cirka qabanaysa dee halkaasaa laydinka tooganaya. Bal sawirka ina eega, walaalayaal. Ya ninkaas shafkiibu dhulka dhigay, baridiina way taaganta. Khatar cadim, wallaahi waa halis buu ku jira. Intaas waa iga kaftan. Nin meydoo dhintay kuma tiigaalo oo kama dul dhaanteeye. Ilaahay haynii naxariisto. Ka soo gudub. Waxaa jirta wiil yaroo maalmo dhexdaasa odhan jiray mudaharaadka London ka dhacaya haddaad timaadaan ul baa nila dhacayaa. Waa wiil ka yar, magac miskiin lagama aha.
Ina ayaa la dhahaa, laakiinse isagu wuxuu isu yaqaanaa murtimaal. Fahante, murtimaal taad moodaysa maaha, dhinaca kale urug. Fahante, almacna wuxuu uga jeedaa habra maalo u jeeda, habra maale, cajuusado maale, waayeel maale, ma garanaysa? Ya ninkani halka shirkadaha loo shaqo tago, isagu waayeelkuu shaqo tagaa. Waa iska fahmaysaan, may garateen? Ninkani caqli xumadiisa, dadku iyagoo seexda markay jiifaan ayay riyoodaan, laakiin isagoo soo jeeda ayuu riyo bilaabay. Waa ninka caqli xumadiisa mudaharaadka koonaha ka koone ka koone ay reer Somaliland isqabsadeen ayuu ku leeyahy ul yar baan ku kala eryaya, meesha ma riyaa imanaya. Mudaharaadka ila eeg horta. Waa halkaa tuban maarta, halkaa tuban kamarda saasaa loo raacinayaa ilaa koonaa kale, ilaa koonaa kale, ilaa dhinacaa kale, ilaa dhinacaa kale. Waxa ummad gow, waxa ummad halkaa tagan maaragta ya weliba inta eegeeg, weliba kamarada qofku halkuu la taagan yahay, ummaddii Ilaahay baa ka dambaysa. Dadka intaa leeg ayuu ul yar intu soo qaatay ku leeyahay waan la dhacaya. Marka dee caqliga habare kaa dhex, marka haba islaan yar ku quudin jirtay waa iska noocaas oo kale. Ya wax kasta wuxuu moodayaa islaantii yare codadka uu ka duubi jiray ee uu soo shaqo tagay buu moodayaa. Mid baan kuu sheegayaa, si yaroo fudud waad isaga tiri hadalkaasi, wallahi waa lagaa dhanaansanaya, waana lagu soo maqanya. Wallaahi been kuu sheegi maayo, kaasi naag buu ka soo baxay. Haddii aan lagaa hadalkaas si fudud baad isaga tiriyey, mudaharaadka maanta waa kaa qabsan horta. Adiga iska daaya baryo culusta meesha joogto dhim hadday isu timaado tabta injirtaa la ysaga gurayaba meesha. Marka dir laga taga, ir Samaal laga tago, Ingiriisku waa maqaaxi Isaaqleeya weeye. Nafar aniga ahayn kama dhex hadlo, nafar aan aniga ahayn maayar kama noqdo, nafar aan aniga ahayn looma daba fadhiisto. War waad garatay soo maha? War xitaa fanaaniinta meesha tagaanay soo maraan, waad ogtahay Soomaali Week soo mahayn. Mid baan kuu sheegayaa, haddaanta guriga aad joogta lagugu malaan lagaa dhanaansan, kaas naag buu ka soo baxay iyo aqalka yara ninka majeerteen la degan. Ka soo gudub. Bal muuqaalada mudaharaadka oo aad u fara badan qayb ka mida aynu eegno.
Baryo culusta.
Okaadi, mudaharaadkan iyo reer wabaa mudaharaadkood wuxuu ku kala duwan yahay, kuwanu dad laga adkaaday ama la laayay oo le waa nala xasuuqay iyo waxaa maaha. Ka waxay dhiiri gelinayaan ciidanka Somaliland. Laba, beesha caalamka waxay u sheegayaan in Somaliland aan gardarro ku socon, balse xadkeedii ay u socoto. Yah, hadduu xadku ceeb noqdo, hadda Ingiriiska la jiso xad buu leeyahay, ha la iska soo gala dee weydiisiyey. May garateen? Oohin meesha umay tegine ee waxay gudbinayaan qadiyadooda iyo himiladooda iyo hankooda. Waad garatay? Muuqaaladu way fara badan yihiin, kama gaadho, waqtiguna ugu yaryahay. Aan eegno muuqaalka. Maasha Allah, ab iyo ab. Halkaa ii jooji. Wallahi si wacan baa u shaqayseen. Haddaba waxay salaan baa inoo soo dirin, haddii keliga layma soo dirin, team Wardaa TV oo dhan ay salaanta dhegaysano, ila daawada.
Halyeyga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wariyaha da'da yar leh, suxuufiga da'da yar leh oo halka aad ka aragtaan Waridaa TV oo wacdara ka dhiga goob kasta oo runta laga baxo. Waxa weeye shakhsiga ugu saamaynta badan leh arrimaha bulshada iyo arrimaha miidiyada, libaaxa libaaxyada. Waxa weeye in badan buu ka nixiyey bulshada oo dhan, isaga ayay jecel yihiin. Waxaanu leenahay aad iyo aad u mahadsan. Waridaa.
Horta salaantaas qiimaha badan leh ee Wardaa TV iyo taageerayaashiisa usoo dirteen iyo maqaaxidan yarba waa mahadsan tihiin. Idinka iyo ragga maanta guusha ciidanka fronta ka gaadhay isku mid baa tihiin. Dagaal adag ba idinkuna xagga kaga jirtaan. Waxaan leeyahay go forward. Oo weliba ragga maaragtay islaamuhu ay keeneen waddanka Ingiriiska ee laajiga waddanka aan u dhalan ee bilaa sharciga ah, aqalada waa inay ugu daadataan, khasab ku ashahaado waa inaad tidhaahdaan. Sug, dad badan bayna soo salaamaye, muuqaalkana ila daawo.
Halkaa ii jooji. Aad baa umahadsantay. Laba jeer baan idin mahad celinayaa inaad halkaa iga soo hambalyeysaan barnaamijkan oo weliba dhiiri gelisaan oo marka koobaad, mar labaadkana inaad qadiyadan, ma garanaysaa, aada iibgeysaan oo weliba aada u sheegtaan dadkan inaan Somaliland cidna waxba yeelin, balse xadkeeda ay ku socoto. Waan inigu mahad celinaya. Muuqaalada laysoo diray aad bay u fara badan yihiin. Waxaan isku dayi doonaa bal inaan muuqaalada kalena soo raaciyo haddii aan chance soo helo, haddii Ilaahay ka dhigo. Muhiimaddu mudaharaadku inoo dhacay. Waxaan leeyahay Somaliland waa libaax, ninkii libaax soo her doontana isaga cidka roobka og.